Anaana dhalo soo koriyey, soo barbaariyey, iskoolkiisii iyo maxaan ku yidhaha dugsiga 114 Baqara iyo Rabinaas inta u dhexaysan dhammaanahayay. Anaa dhalo soo koriyey, iskoolaadkana meesha ku bartay. Waa maqlaa inuu hadalla dadka ay wada balween, waxay ku balwahayaan ma afaara, ma hadal qodxeeda, ma nacayba, ma jifaa, waxay tahay wallaahi ma aqaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ummad Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanahena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Ma kula tahay ninkii muslimka ah oo badbaadiyey dadkii koofiyad dhuubta ahaa 1,500,000, 1,500,000 oo dollar bay maraysaa lacagtii loo ururinayay. Adduunka o dhanna waxaa looga aqoonsaday inuu ahaa nin hero ah inuu yahay baa adduunkao dhan looga aqoonsaday. Waxaa hadlay qaraabadiisa, ra'iisul wasaarihii, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaarihii dalka Australia, cid walba adduunka oo dhan ayaa hadalaya. Ninkii Cabdi Iftin ahaa oo maalmahan oo dhan la hadalhayay, aabbihiisaa soo hadlay. War aabbihiis ilaa nin wuxuu ahaa nin khatar ah. Ninkan aabbihiis wuxuu ahaa nin cajiib ah, sport Soomaaliyeed raggii qaranka u soo ciyaaray, dhinaca kale military Soomaaliyeed buu ahaa. Waxuunbaa isaga si ka noqday, laakiin runtii dhinac markii laga eego xadgudub waa loo geystay oo dad badan baa ku xadgudbaya oo aad uga xadgudbaya, laakiin dhinac uu isagu Soomaali, dad badan baa dhinac qabiil u jiidaya. Waxaan arkaa reer baa haysta, kanaa haysta. May, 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 may. Isagu reer miyuu haystaa mise Soomaali buu haystaa? Waxa uu xumaanta ka sheegay, wax ka sheegay, ma Soomaali baa mise waa reer? Waa Soomaali. Marka dad badan oo reernimo ku haysta hadday jiraan xataa, oo ay dhacdo inay jiraan, waxaa jira dad badan oo Soomaalinimo ku haysta. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad ninkan oo aad muuqaalkiisa arkaysaan. Ilaa iyo shalay caalamka aad baa looga hadalaya. Sabab kalena laguma hadalhayehe, qaabka nafurnimada leh oo uu sameeyey baa lagu hadalaya. Waxaa cajiib noqotay marka, Bakistaaniyiin weye nimanku, waxay ahaaneen Afghanistaaniyiin may, nimanku nimankii dilka geystay waxay ahaayeen niman Australiyaana, cid kaleba ma ahayn. Qoryaha ay ku dileen dadkana waxay ahaayeen qoryaha lagu ugaarsado, rifle baa loo yaqaanaa, qoriga rifleka ah ama loo yaqaanay muxuu ahaa, 11laha Soomaalidu dhihi jirtay, riflekana loo yaqaan buu ahaa. Meel fog wax ka dila, qori xabadiisu ay aad u xoog badan tahay, laakiin u dhaca xabad keliyaale. Nimankaas haddii ay haysan lahaayeen qoryaha darandooriga u dhaca, waxay geysan lahaayeen wax aad iyo aad dhibaato aad iyo aad uga badan inta ay hadda geysteen. Laakiin xabadda ay ridayaan xataa hadday qof ku dhacdo, dhinaca kale inta uga baxdo bay mid kale kusii dhici kartaa oo kasii gudbi kartaa. Awoodda uu leeyahay xabadda rifleku aad bay u awood badan tahay. Marka nimankan toodaan ku hormaraynaa, ta ninkan haynoo dambaysa Axmed Axmed, laakiin waxaan ku hormaraynaa ta ninka nimankan. Waxaa la yidhi qorshahani sidiisaba wuxuu kasoo fulay dhinaca odayga. Odaygaa wuxuu yidhi, niyow xaflad bay isugu imaan doonaan magaaladeenna ee nimankaas koofiyad dhuubta ah. Marka ay isu yimaadaan, jaanis baan halkaa ku haysanaa, halkaasaan kiiskaasaan gelayaa, mayla gelaysaa? Haa buu yidhi wiilku. Wiilku waa kii 24 jirka ahaa oo la dilay. Qoryahanna waxay ahaayeen qoryo dowladda Australia ay iyagu u sharciyeeyeen oo caadi ah, oo qoryaha lagu ugaarsado oo ay ugaarta ku dishaan. Yurub oo dhan waa leedahay, waa u sharciyeysan yahay. Xilliyo kooban baa jirta oo ugaar oo qofku uu ugaarsan karo. Nidaam noocaasa Marka nimankaani qoryaha maadaama ay haysteen, rasaastooda soo qaateen, waa ku talagaleen inay kiiskan fuliyaan, waana u hirgashay siday rabeen, waa ugu hirgashay. Laakiin Ilaahay qadartiis, odaygii, wiilkii maaha, odaygii oo nagtaa ku haya, bow jawdaa ku haya, ayaa sida aad aragteenba ninkan Axmed ayaa ku soo booday. Meel yar oo miis ah buu qudaar ku gadayey oo meesha ah. Wuu soo dhuuntay, baabuur buu ugu soo dhex dhuuntay, kadibna nafuurnimuu sameeyey, aad buu isugu biimeeyey ninka. Booliskii baa soonaha taagnaa, nimanka soo shiishayey, laakiin aan markaas xiniyo ay ugu babac dhigaan lahayn, sababtoo ah nin qori haysta, nin isla qabo, waa nin nafurnimo sameeyey oo ku xisaabtamay inuu qabto ama uu dhinto. Marka ninkan Axmed waa nin faamilah, ciyaal buu haystaa, Australia degan yahay, isaga iyo weliba qaraabadiisu muddo badanna way deganaayeen. Meeshiisaa yar buu ka ganacsan jiray. Wuu u dulqaadan waayey dhacdadaas uu arkayo, dadkaa la laynayo, wuu u dulqaadan waayey. Sidaa daraaddeed wuu booday, waa kaa ninkii qabtay. Laba sumcadoodba meeshii way ka dhalatay. Marka sumcadda koowaad, ninkaas waxaa lagu tilmaamay inuu nin hero ah yahay, haliyey caalami ah inuu yahay baa lagu tilmaamay, oo ummad dhan uu sabab u noqday inuu badbaadiyo. Taasi waa guul nafsiyan ugu soo hoyatay. Tan labaad, waxa ay aad u buunbuuninayaan warbaahinta caalamka, aad iyo aad waxaa loo buunbuuninayaa oo lala yaaban yahay in uu yahay Axmed nin muslin ah oo nafhurnimo sameeyey. Macnaha haddii la arki jiray mararka qaarkood kuwa magac muslim sheeganaya oo saasoo kale dhibaato geysanaya, markay dhibaatada geystaanna weliba kelmadaha sharafta leh oo sida Allahu akbar oo kale ku dhawaaqaya oo sas iyo xumaanna muujinaya oo dadka caalamka u muujinaya xumaan, haddii la arki jiray, Axmed wuxuu soo hooyey sharaf iyo karaamo iyo cisibu wuxuu u soo hooyey dadka muslimiinta. La yaab bay noqotay nimankii koofiyad dhuubka ahaa oo iyagu leynayey masaakiintii Falastiin leynayey, laftigoodii baa waxay la yaaban yihiin inuu ninka badbaadiyey yahay nin maaragtay muslim ah. Wax la yaab ah bay ku noqotay. Walaalkiisa hadlay oo ka warbixiyey oo yidhi ninkan wax yaro dhaawacuu qabaa oo markii uu ninka qabanayay soo gaaray, khalaas, dhaawaca yarna waa wax yaroo fudud wey. Marka waxa loo sameeyey xarun yar oo maaragtay GoFund baa loo sameeyey in la caawiyo. 24 saac 1,500,000 oo dollar baa loo ururiyey. Mana aha waxa siiyey dowlad iyo abaalmarin dowladeed iyo maaragtay dowlado iyo maaha, waa shacab, dad shacab ah oo u badan Australiyaanka iyo ummadda kale oo insaanka ah ayaa u garatay ninkaas halyeyga ah in ay siiyaan. Haddaan isaga intaa uga gudubno, waxaan u gudbaynaa ninkii Cabdi Iftin ahaa aabihiis.
Nuur Iftiin ima dhalade?
Cabdi Nuur Iftiin horta 84-tii dhalay. Anaana dhalo, soo koriyey, soo barbaariyey, iskoolkiisii iyo maxaan ku yidhaha dugsiga 114 baqara iyo rabinaas inta u dhexaysan dhammaanayay. Anaa dhalo, soo koriyey, iskoolaadkana meesha ku bartay. Ka bacdi nasiibu u helay inuu dhulkaas qaaraddaas tago America. Marka Soomaalida ayaaba wada dhoofaysay, dee nin walbana aragtidiisa iyo aqoontiisa ayuu meel la tagaa. Ma ahane iwad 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 ma ahan, iyo nasiibkaada iyo aqoontiisii iyo aragtidiisu meesha la tegey.
Waa maqlaa inuu hadallada dadka ay wada balween, waxay ku balwahayaan ma afaara, ma hadal qodxeeda, ma nacayba, ma jifaa, waxay tahay wallaahi ma aqaan. Laakiin anigu saas kuma ogeyn. Anigu waxaan ahay nin military ah, ciyaartoyna ah, qabyaaladna ma aqoon. Sideedaba qabyaaladi ma aqoon. Kanaa Daarooda, kanaa Dir ah, kanaa Hawiye ah, kanaa Digil iyo Mirifle, waxaasi annaga naguma nama qusaynin. Marka hadda dadka balwahaya waa maqlahayaa. Nin been ka sheegay iyo nin run ka sheegaba waa nin dhallinyaro ah. Hadduu halgankiisa iyo maaragtay uu Ilaahay gaarsiiyey aragtidiisa iyo carabkiisaba Ilaahay u maceeyey, waa Soomaaliya in la taageero ayaa ku fiican. Ma ahane in la barataaro. Barataar waxa la yidhaha wax la legday ma fiicna. Marka Soomaalina Soomaali bay ahayd. Hawiyaa Daarooda, Hawiya Diraa, Daarooda Raxwe. Annagu haddaan maqalnay maahan, warkii aan joognay waxaasi waa nagu yaraayeen. Waa laisku xifaalan jiray, laakiin laguma kala safan jirin. Haddana warkaasaan maqlay. Kolleyba waa nin iyo Ilaahay ninba siduu u abuuro iyo aqliga u geliyo ayuu ku dhaqmaa. Waa dadaali jiray oo buug weyn oo qaamuus la yidhaahda xataa habeenkii aanu dhiibi jirin, dhihi buugan dhigta oo turjumaad kastaba laga aad u dadaali jiray habeen iyo maalin. Xataa waxaan ogahay isagoo intuu madaxa ka xanuunsan, madaxa lagaa jiran, aan iri, waxaad yeelaysaa iska joog maanta, xiisada ay dhaafayse ma joogahaya, kaniini ii soo gal.
Yakeere.
Yuu yidhi. Marka nin aada u dadaalahaya ayuu ahaa. Dadaalka Soomaaliga ninka hadduu dadaalo, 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 waxaa laisku dilahayaa waa qabyaalad. Qabyaaladay Soomaalidii kitaab ka dhigatay. Qabyaaladina waxbay unqartaa ma ahane, wax ma toosiso. Marka waxaa weeye kolleyba saas siduu u dadaali jiray iyo Ilaahay ku garab galay qaaraddaas. Aniga lacag igama bixin, laakiin nasiibkiisa ayaa geeyey iyo Ilaahay awooddii Rabbi siiyey.
Yakaseeday
Marka waxyaalahan kale anigu hadda hadaladiisa ahaa, wallaahi horta sideedaba ninba mabda uu leeyahay. Mabda aniga igu jira ama aan ku soo ababnay qabiil ma aha. Daarooday, Hawiyow, Geriya Digilow ma ahan. Soomaali weyn baan ku soo ababnay. Soomaali weyn, allow Soomaali weyn. Nin arkay Soomaali oo midowday ayaan badan ayaan dhihi jirin. Marka kolleyba ninkii hadla, ninkii hadal fiican ku hadla nin baa qalda, kii hadal xun ku hadlana nin baaba raaca. Waxyaalaha hadda aniga lagu haysto ninkaasi oo hadlahayo oo meel kasta wax lagu haysto, wallaahi ma tilmaami karo. Daraa shalay hadda mid baa ii soo galay Canada oo wadaadna markaas wadaadaan ahay oo igu yidhi, adaa dhalay oo ninka niman isboortiga aad kula lahaan jirteen baa ii soo sheegay inaad dhashay telefon. Marka afgabaadsadoo baaritaan baan gelahayaay, bal wax adiga aad sheegayso inay jiraan iyo in kale waa baarahayaay, baaritaankan ku noqonaya aan fiirihayaay, bal waayahay aan isku soo noqono, waayahay saasaan ku aragtay. Hadda marka ninkaan nolosoo nin banu aadan ah, ninba dembigiisa isaga la tegay horta aakhira. Ani ma wakiilan kara, ani waa weylkeygii, waa soo kori, canugiisa waa jecel yahay inuu fiicnaado, xumaan kula ma rabo, fiicnaan baa la rabaa. Hadduu ila joorin qalad ahoo aan ku arkana waa ka toosin lahaa. Laakiin Soomaalida waxaan ka codsanayaa, horta ninkii hadduu nin fiican yahay oo rag iska dhicinayo oo aftahan yahay oo luuqadahana si fiican u bartay, dadkana si bacda hadduu yahay, wixii wanaagsanna ku taagee, waa walaal qabta, saasaan dhihi lahaa.